Du är bra förebild för oss ungdomarna. Du är jätteviktig för oss. Vi håller med dig. Vi är stolta över dig. Oroa dig inte. Du kommer att vinna. Du kommer att nå målet. Waxaan leeyahay, hadduu Cismaan Cumar Dool la garab istaagi waayo, cuud iyo codba lagu garab istaagi waayo, cid kale may ridin, reer Cabdalana ma ridin, waxaa Habar Yoonis idinkaa ridin. Cismaan Cumar Dool, in adeer, runtii aad baa arrintaa laga wada xumaaday, iyaanay noqon mid ku niyad jebisa. Si aynu noqono labadaa nin ee tusaalaha ah, codadka aqlabiyadda deegaanka iyo baarlamaanka, Barkhad Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge, sidkanaan ayaa kuu soo bandhigaya anigoo golaha deegaanka u sharaxan ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaa aad iyo aad wax looga xumaada ah nabarka xaqdarrada ah ee ku dhacay halgamaa Cismaan Cumar Dool, oo runtii waxa ay Soomaalidu tirahdaa ninay habar dhashay hal ma seegi weydo. Runtii si kastaba ha ku dhacdo, laakiin goobtii sida lifeka ah bulshada ay u daawanaysay iyo habkii ninkaa odayga ah oo runtii bulshada qiimo weyn ku ah, kuwa deegaankiisa iyo guud ahaan deegaanka aan kasoo wada jeedno, arrintaa ninkaa odayga ah sida uu maantana runtii uu ka hadlay, si dareen looga hadlay, arrintaasi arrin aad iyo aad looga wada xumaaday ahayd. Isagaana waxaana lagu Soomaalida ku maamaada hal walbaaba shilarkiisa dhigtaa lagu qalaa. Runtii maadaama uu nin weyn oo culus oo nin qarana yahay, oo weliba guud ahaan deegaanka beesha uu kasoo jeeday weyn ee ballaaran ee Garxajis, inuu odayaal wuxuu dhiibto hankiisa uu gacanta ka geliyo iyaga oo iyagu tab iyo xeelad u adeegsanaya. Runtii wax kasta oo dulmiyana in waxaa diinteena suubanayna faraysa iyo dhaqankeenu inaynu ka hadalno, inaynu ka falcelinno, inaynu ka dagaalanno, inaynu ficil kasta ka geysano ugu yar aynu awoodi karno. Anigu maanta waan ka hadlayaa runtiina in ninkaa odaga ah oo runtii tusaale u ah dhalinyarta deegaankaan kasoo jeedno, guud ahaan Garxajis, jifadiisa hoose iyo odayaal inuu arrintaa marka horeba u dhibto waa qalad isaga ka dhacay, isaguba wareysiyadiisu ku bixiyey uu ka garaabay. Laakiinse waxaan leenahay Cismaan Cumar Dool, in adeer, runtii aad baa arrintaa looga wada xumaaday, iyaanay noqon mid ku niyad jebisa. Waxaad tusaale usoo qaadataa labadii xubnood ee codka aqlabiyadda deegaanka iyo baarlamaanka ku qaatay, xildhibaan Barkhad Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin waad xasuustaa, shalay bay ahayd, tusaale fiican buu kuu noqonayaa, waad soo qaadan karta, tusaale fiican baad soo qaadan kartaa oo waa marag madoon. Isagoo isagu dee nin siyaasi ah ayaa waxay damceensan oo kale odayaal jifo ama beeshiisa ah inay siyaasadda isaga ku hogaamiyaan halkuu isagu ku hogaamin lahaa, laakiinse wuu ka diiday oo wuxuu ku galay, wuxuu istaagaan qaranka ayaan u sharaxanahay. Markaad masabkan aad raadinaysid ee matalaadan xildhibaannimana waa xildhibaan qaran. Markaa xildhibaan qaran inaad noqotona, inaad jifo aad ay ku soo saarto iyo inuu qaranka kusoo saaro, waxa weeye qaranka inuu kusoo saaro. Marka tusaale arrintan ayay kuu tahay, weliba mid ku dhiirigelinaya u tahay. Waxaa kaloo tusaale aad usoo qaadataa oo Barkhad Batuun sidii loogu falcelinayay ee ragga qaar deelqaaf iyo aflagaadooyin ugu geysanayeen, wuxuu ku helay taageerayaal badan iyo codad fara badan. Labadaa ninna saasay codka aqlabiyadda ay ku heleen. Marka habka lagula dhaqmay adiguna aad ka hadashay, sida dareenka looga hadashay, dadkuna ay wada arkayeen, odhahaha dadka qaar kaaga imanaya, waxaad tusaale ha kuu noqoto, waxaanad ku khasaari maysid ee waad ku guulaysanaysaa. Horta taa ku abshir. Waxaan doonayaa inaan xuso, waxaan maqlay qolada aad ka soo jeedo jifadaada reer Cabdallaha, 100kii sanaba nin baa ka dhasha. Marka ninkaa aakhirka iyagu unbaa ama xiniyaa qabta ama iska dila, laakiin anagu abti sanadkan waxaan umalinayaa 100kan sannadood ama qarnigan kii ka dhashay waa oo hubaalo waa tahaye. Abti waxaan leenahay, weliba gaar ahaan aan xusaya beesha Habar Yunis abtiyaasha anigu aan ka mid ahay, noqon maysid kii 100ka sano isagana saas ay ka laga yeeli lahaa. Garabkaagaanu nahay, cod iyo cuudba waad naga helaysaa. Waxaan kaloo anigu si gaara kugu ballan qaadaya, anigu waxaan ahay, waad ogtooda socotaa, musharax baan ahay golaha deegaanka. Si aynu noqono labadaa nin ee tusaalaha ah, codadka aqlabiyadda deegaanka iyo baarlamaanka, Barkhad Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge, sidkanaan ayaan kuu soo bandhigayaa anigoo golaha deegaanka u sharaxan ee gobolka Maroodi Jeex iyo adoo u sharaxan xildhibaan qaran ama ka sharaxan gobolkan Maroodi Jeex, taasi oo aan ku haysto cod aqlabiyad ah saadaa sida aan filayo populationka Hargeysa degan 17%. Kaasi waa iga diyaar. Waxaa kaloo kuu diyaara waan halkana doonaya aan fariin uga diro: tacab badan baad gelisi degaankaaga, dadkaaga, shacabkaaga, beeshaada guud, gaar ahaan beesha Habar Yunis. Waxaan leeyahay, hadduu Cismaan Cumar Dool la garab istaagi waayo, cuud iyo codba lagu garab istaagi waayo, cid kale may ridin, waxaa Habar Yunis idinkaa ridin. Taasi waa ballan, waanu kaaga ballan qaadaynaa. Du är bra förebild för oss ungdomarna. Du är jätteviktig för oss. Vi håller med dig. Vi är stolta över dig. Oroa dig inte.
Du kommer att vinna, du kommer att nå målet. Oroa dig inte, inaadeer.